Mudane guddoomiye, marka aan fiirino dib u eegista sharciga lambarkiisu ahaa 6 31-dii Disembar 69-kii, waxaa muuqata dib eegis inaan ku samaynayno, laakiin qaabka wax u qoran yihiin waxay haddana u eg tahay inaan wax cusub samaynayno. Ana waxaa la fiican in aan qaab yeelanno oo guddiyadoo dhan markii xeer aan dib eegis ku samaynaynana inay caddahay qaabka iyo wadiiqada loo maraayo, markii aan wax cusub aan dejinaynana inay caddahay qaabkeeda. Marka hadda tan waa isku dhex yaacday. Waxaan dhihi lahaa guddiga xoogoo in si berrito si loogu dhaqmo ay u hagaagsanaato, in ay qoraalku uu u muuqdo wax sharciga hore dib eegis ku samaynayo. Taas waxay kalifaysaa aragtida muxuu ah xildhibaan Xuseen Iidow uu ka dhawaajiyey oo ah inay noocaddahay waxa aan beddelayno iyo sababtaan u beddelayno. Ma aha keliya tii wasaaraddu ay soo gudbisay, maxaa yeeley wasaaradaha laftirkooda waxaan ka rabnaa haddaan nahay golaha shacabka in marka ay xeer jiray wax ka beddelayaan, dib eegis ku samaynayaan, inay qaab soo raacaan laftirkooda oo aan heshiis kaga galno. Sidaasna way ahaan jirtay. Haddii ay golaha wasiirada ama wasaarad ka mida golaha wasiirada ay rabaan inay sharci ama xeer cusub keenaanna, inay qaabka la yaqaano soo maraan iyadan. Hadda xoogaa waxaa moodaa inaan dib u eegis wax ku samaynayno, laakiin haddana aan leenahay waxaaba nasakhnayba. Haddaa fiirisi qodobka 21aad, haddaa fiirisid dib u eegistana hor taallo, wuxuu leeyahay waxaa la laalay sharcigii, sharciga dib u eegis lagu samaynaya haddana waa la laalay, macno ma samaynayso. Marka meeshaas waxaan rabaa guddiga inay dib ugu noqdaan. Mudan guddoomiye, waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo marka muxuu ahaa akhrinta labaad aan joogno. Akhrinta labaad waa fekerka iyo aragtida golaha shacabka in la uruuriyo. Ma aha guddiga inay sidii wasaaraddii kelimaddii qof sheegaba intay soo istaagaan ay yidhaahdaan saan waaye, saan waaye, kan waaye. Wasiirada noocaas lagula dhaqmaa. Akhrinta labaad xigmadda ka dambaysa waxa waaye in barlamaanku, golaha shacabku hadlo, wixii ay akhriyeen iyo waxay arkeen ay ka faalloodaan, xoghayaha muxuu ahaa golaha shacabkana oo nood qaado, guddiga ay dib iskugu noqdaan, ay wixii laga hadlay ay muxuu ahaa tixgeliyaan, ay akhrinta saddexaad ku keenaan. Marka waxaa moodaa meeshaan sidii wasaaraddu waxaan u yeeranay inay noo jawaabayaan, inay nood qaataan ala rabaa, inay noo jawaabaan ma aha. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, qodobka sideedaad inaan ka hadlo. Qodobka sideedaad wuxuu ka hadlayaa da'da. Waxaad mooddaa xoogoo inay da'da fiiriyeen ciidanka maanta taagan ee aan wada ognahay nooca uu yahay, inay ku saleeyeen. Ciidankan maanta jooga waa wada ognahay, waa ciidan wada siyaasadaysan. Waxaan ka jenaraallo badannahay waddamada aada u hormaray. Waxaana Janan kastoo la dalacsiiyey ka maqan korjoogtayntii xaq ay ugu lahaayeen wasaaraduhu. Taliyaha markaas joogo iyo madaxweynaha ayaa waxeeyo, weliba wakhtiga doorashooyinku soo dhow yihiin wax badana la dalacsiiya. Adaa markhaatiga ee mudane guddoomiye laftirkaaga Janan la dalacsiiyood ka warhaysa inuu jiro ilama aha. Kolley jananadu waa iska dallacaan. Toos waxaa iskugu xiran muxuu ahaa madaxweynihii dekreetada saxiixaya oo ahayd marka uu arko soo jeedinta wasiirka iyo golaha wasiirada In jananka la dalacsiiyo. Taasaa waxaa keentay janano fara badan oo maalaayacniya oo aan waxa ay ka shaqaynayeen aqoonin oo la siyaasad garaadaha lagu siiyey oo badan inay maanta jiraan. Marka inaan dib u eegista sharciga markaan samaynayno inaan ku salayno dhibkaas runtiina haysto oo jira ma aha. Aniga waxay la tahay qodobka 8aad da'da macquul ma noqonayso. Dhammaha waa meesha saraakiishu ay ugu cududda weyn tahay. Sarkaal leyli sarkaal ee lasoo tababaray ee soo qaatay 4 sano oo tababara ee xidig la siiyey ee unug madax ka noqday ee ka dallacay ee noqday laba xidigle, abaaduule ka noqday urur, ee ka dallacay ee noqday hogaamiye urur, taliye urur. Waa wakhtigii kabtanka oo ugu culayska badnaa uguna looguna baahi badnaa. Wakhtigaasi waxaa isku abbaareen da'da ugu retire garaynayo. Macquul ma aha qof intaas oo maalgelina ay gashay iyo wakhtigii la rabay in la maalo in la yidhaahdo wakhtiga howlgabkaad joogtaa. Ana waxaan qabaa in da'da dib loogu noqdo, wakhtina la geliyo, sarkaalka wakhtiga gala in la fiiriyo. Ujeeddadu maaha dadku inay intay ay retire gareeyaan lacag qaataan. Ujeeddadu waxaa weeye in waddanku ka manaafacaado qofkan muxuu ahaa howlgabka gelaya. Qof aan laga faa'iidaysanba, la tababaray, wakhti la geliyey, shaqo la baray, shaqada korkeeda wax lagu sii baray, in la yidhaahdo mataqaanaa ayar iska holool. Marka maalina baarlamaanku waxay yidhahdeen wakhtigaasaa lagu tagaya, aragti gaaban waaye. Marka da'da kulligeed waa in lagu noqdaa insaan qaba, khaasatan saraakiisha. Waxaan maqlayay guddoomiyaha inuu yiri qofkii la raba, sarkaalkii la raba in la ceshto madaxweynaha ayaa celinayo. Meelay ku qoran tahay aniga iima muuqato, hadday jirto waa fiicnaa laheyd fikirkaas, laakiin fikirka waxaan u malaynayaa guddoomiye waa nagu kor alifay. Meelay ku qoran tahay ma jirto. Haddii ay qoran tahay guddoomiyaha hadda microfoonka waa u furan yahay inuu sheegaan rabaa. Mudane guddoomiye, meeshaas anigu waxaan soo jeedi lahaa in marka generaal laga maarmi waayo in wasaaradda markaas ku shaqada leh wasiirkeedu soo jeedin soo sameeyo, golaha wasiiraduna ogolaadaan, markaasna madaxweynuhu dikreet ku soo saaro. Qaabka saxdaa waa sidaas, qaabkaas inay meeshan ka caddaatane waa laga maarmaan. Marka noodkaas ha qaataan guddiga. Waxaan jecelahay qodobka 15aad inaan haddana dul istaago. Mudane guddoomiye, halka waxaa ka maqan hay'ad jiri jirtay, sharcina ku fadhiday, ee xaqsiinta howlgabka ciidamada. Hay'addaas wax ku dhacay ma naqaan. Markaan dib u eegista samaynaynay, in si sahlan loo yiraa sharciga hore waa la tuuray macquul ma aha. Waxaa ii muuqato markaan fiiriyo qodobka 15aad ee dib u eegistana hor taallo in guddi ay hawshaas beddeshay. Waxaan jeclaan lahaa in hay'addii ay ka dhex muuqato sharciga xaqsiinta ee jiri jirtay. Guddigu waa habboon yahay hadduu hay'addaas yacni uu u noqonayo mataqaanaa guddi hago siday u shaqaynayso hay'addu. Haddii guddiga marka aan go'aansanno in uu hay'adda hago, laakiin hay'addu ay noqoto qofka xaq siinayo, yacni guddi xaq siin ma bixin karo. Meeshan waxaa ka hadlaysaa ciidamadii Soomaaliyeed oo abid jiri doono, abidna soo saari doono dad howlgaba. Guddiyaa xaqa siinayo war ma ah, waa inay hay'ad siisaa siday ahaan jirtay. Guddigaas marka waa habboon tahay haddii hay'adda uu u noqonayo muxuu ahaa guddi hago.
Hadday saas noqonayso, guddigaas waxaa xoghayn u noqonayo hay-adda qofka madaxda u ah, xubnana waxaa ka noqonayo, sida halkan ka muuqataba, xubno ka mida ciidamada afarta ciidan. Waxaa kaloo xubin ka noqonayo wasaaradda maaliyadda oo hal xubin leh. Waxaan jecelahay inay note qaadaan ciidankiina, asxaabtiina note ka qaadayo. Saddexda xubin oo kaloo soo hartana waxay noqonayaan ururka howlgabka ciidanka Soomaaliyeed, waa inay xubin ka noqdaan boardkaas. Marka muxuu ahaa, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha looma baahna, dadkana shaqaalo ma aha, waa ciidan howlgab galay. Wasaaradda maaliyadda waa muhiim, maxaa yeelay dadkii lacagta hayo waaye, hadday noqoto inflationka iyo howlaha noocaas, dadka xogta hayo waaye, dadkii lacagta laga sugaa waaye, laakiin hay-addii meesha way ka maqan tahay. Intaasaan rabay inaan iraahdo, mudane guddoomiye, waa mahadsanta.
Aad iyadaa mahadsan tahay. Magacaasi ah?